Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku jiro Wadajir Group, meel walbaa dunida ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Maanta fiidiyo oo aad ula yaabay ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Weligay reaction ma bixin, laakiin maanta YouTubeleydan waxaa maqli jira iyagoo dhahayaan arrinha igu kalifta fiidiyoga inaan kasoo hadlo. Maanta ani arrin maba igu kalifinoo, dhiiggeygaaba kacayba. Yaa ma ka hesheen? Waxaan la yaabanahay gabar Soomaaliyeed, gabar qurux badan, xijaab wadato, lagu faano adduunka dhan haddii laysku keeno gabdhaha ugu quruxda badan, ugu waxaan nahnay kartida badan. Ilaahan idinku dhaarshaye, bal fiidiyogan haddaad ila fiirsatiin, waxaan u malaynaa qaarkiin xataa ina ani ila mid noqon doontiin. Fiidiyow aan la yaabay noqday fiidiyowgaana. Runtii gabar Soomaaliyeed xataa inay iska yeelyeelayso ilama aha. Bal wax yar ila daawo.
Saddexdan gabdhood ee idiin muuqda iyo wiilka dhallinyarada ah waa dhallinyaradii aan dhowaan ka sameynay sheekada, islamarkaana hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada. Waxaa lagu murmay inay isqabaan ama inay sheekadu tahay mid aan waxba ka jirin.
Cimrigaagoo raago geel dhalaayana waa ku tusaayaa. Waa tanaa. Marka aniga waxaan la yaabanahay qofka sidan oo dhan u soo sameeyey filin uu asaga jeebkiisa ka watay. Ma kula tahay inuu gabar Soomaaliyeed magaceeda iyo sharafteeda uu rabo inuu meel kaga dheelo? Ma guurkii ayaa wuxuu noqday been iyo beec? Bal ila fiirso fiidiyowgan.
Haddaba baaritaan dheer ah oo aan sameynay wiilkan dhallinyarada ah Malabsade iyo gabdhahan aan ku sheegnay inay yihiin xaasaskiisa, maxaa ka jira?
Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tanaa, waxaa la yidhahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tanaa.
Waxa
Runtii waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed inay intaanoo dhan ay ka qiimo badan tahay, ayna ka sharaf badan tahay, waayo magacaaga iyo wejigaaga maaha in lagu raadsado views ama lagu raadsado maxay ahayd caanbixin. Qofka hadduu rabo inuu soo caanbaxo, si tartiiba u soo caanbixi karaa, si diiniyana kusoo caanbixi karaa, si akhlaaqiyana kusoo caanbixi karaa. Diin ahaan waa dembi, Allana dembi ayuu ka galay, oo laba dembi ayuu qofkaas galay, waayo qofuuna xaaskiisa ahayn ayuu xaas ka dhigtay, wuxuuna ahaynna wuu sheegay, fiidiyowna wuu soo hor fadhiistay asagoo weliba ku bahdilayo gabdhaha magacooda iyo sharaftooda. Asaga waxay ka ahayd jilliin, laakiin jilliinka ayaa waxaa laga yaabaa inuu meel xun kula tago oo beri ay soo baxaan da'yar asaga ku dayan doono.
Ay ahayd 7dii bishan Febraayo oo ku beegnayd Axaddii tagtay markii aan baahinay sheekada ahayd in wiilkan oo loo garan og yahay Malabsade ay saddexdan gabdhood ay yihiin xaasaskiisa, islamarkaana ay ku wada nool yihiin hal guri. Tan iyo baahintii sheekadooda, dad badan ayaa su'aale iska weydiiyey jiritaanka iyo dhab ahaanshaha sheekadaasi. Ha yeeshee TV-ga Universal oo mar kale u kuurgalay arrinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan ayaa soo ogaaday in sheekadu ay ahayd mid ay kooxdan ka lahaayeen ujeeddooyin gaar ah.
Ujeedooyinka laga lahaan karo maxay ahaan kartaa in gabar Soomaaliyeed magaceedii la bahdilo ama sharafteedii dhulka lala galo? Aniga waxaan aaminsanahay sharafta inay ka qiimo badan tahay wax walba oo dunida saaran, waayo magacii masiibaba maalinay bax ayay Soomaalida ku mahmahdaa, soo maaha? Fadlan gabadha walaashii Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa quruxdaada iyo qiimahaaga marnaba dib ha u dhigin. Fiidiyow yaan lagugu raadsanin, weji yaan lagugu raadsanin iyo magacba, intaasba ka tigtoonow, waayo waxaa tahay ubax qurux badan, waxaa tahay gob Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar aad u sharaf badan, xijaab wadato, qurux badan, aan la qaadan karin. Mar walbana ka fiirso meesha aa cagta dhigaysid. Wax yar ayaa waxaa laga yaabaa inay wax weyn kugu noqdaan. Ha iga caajisanina walaalaha i fiirsanayo. Runtii waan qiirooday, laakiin fiidiyowgan waxaan jeclahay in aad si fiican uga bogan doontiin iyo ujeedooyinka aan ugu dan leeyahay. Ila fiirso haddaba fiidiyowgii.
Ujeedkii ugu dhalay in aan arrinkan sameeya waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanno waxay tahay in aan waxaa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tujinay aan fikirno un, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo.
Haddii aad rabtid in lagugu mashquulo, wax walbo ayaad u keensan kartaa in lagugu mashquulo. Comedian noqon kartaa, jeebkaaga ayaa wax ka keen kartaa, miro curiyaa noqon kartaa oo wax walbo ayaa sameyn kartaa. Laakiin ma aha gabar Soomaaliyeed magaceeda iyo sharafteeda in aad tiraahdid waan qabaa, gurina aad keentid. Laakiin taasoo dhan aad sameynaysid, gabdhaha kaa yeela aa iiga sii daran aniga. Runtii gabar Soomaaliyeed waxaasoo dhan way ka qiimo badan tahay, wayna ka facweyntaa sidaan aaminsanahay aniga. Heerka aan jeclahay inaan istaago aan ayakana la jeclahay. Fiidiyogan waa fiidiyo lala yaabay beri, laakiin in lagu daydo oo da'yar ay waxaasoo kala sameeyaan ayaan ka baqayaa, wax kalena la keeno. Bal ila fiirso.
Intaasay naga ahayd. Laakiin waxaa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin, uusan warkaan ayagina ay dhahan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeena qaar kamida oo familkey qaar kamida aan ku dhaho haddayna soo wacan, ilaa ninka waryaha na wareysanayo waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkeygana yaqaano.
Caan waa la noqdaa, laakiin sidaa caan laguma noqdo. Balse caannimada uu noqday asaga ma uu iska dhigin, mana uu ku noqon. Wuxuu ku noqday gabdho Soomaaliyeedaa garab siiyeen, gabdho Soomaaliyeedaa soo garab istaageen, ayakiyaa fadhiisteen, ayakiyaa waana la qabaa haye dheheen. Waxaasoo dhan ayuu ninkan uu kusoo caanbaxay. Labadoodii marka gabdhihii asaga yaa caan noqda? Marka asaga yaa caan noqday, waayo asaga yaa meel walba wareegayo. Gabdhaha inkastoo ina shareer uu u geliyey, haddana wejigooda lasoo bandhigay. Idinkama hor dhacayee, fiidiyogan ila daawo qisada ka dambeyso.
Marka familkay markuu soo wacay, waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkayga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa wixii waa laga daba tegay.
Maxamed Ciise Koonaa oo ahaa wariyihii soo bandhigay sheekadan qabsatay baraha bulshada, islamarkaana abuurtay dood bulshada dhexdeeda ah, oo mar kale u kuurgalay dhab ahaanshaha sheekadii uu horay u tabiyey, ayaa sharaxay sida uu ku aaminay jiritaanka sheekadooda, kadibna uu ula wadaagay bulshada.
Warkii hore war soo dhaaf. Yaa sheekadii ayaaba isdaba rogeyso, marba nuuc ayay kusoo baxaysaa, wejiyo badanayba haddaba yeelatayba. Wejiyada kasii dambeeyo ma sii fiirinaa mise halkaana uga haraa? May reactionkeyga waa sii wadayaa. Bal ila fiirso waxa ka dambeeyo fiidiyogan.
Marka hore Xasan aan la xiriirayo waxaan aqaan ehelkiisa iyo dad maaragtay aada isugu dhow yihiin. Dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrintu inay jirto. Hadda qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wixii lagu dhaartana maogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay.
Sida wiilkan uu noo caddeeyey, wuxuu yidhaahday aniga qof qaangaara oo haddana oo muslin ah, yacni waan aaminu ku yiri. Runtii meeshaasna waxaa kaaga cad inay wax aaminaad ah ayna jirinba sanadkan dunida. Midda labaad, waxaaba kaaga daranba laba shayaa lagu laguma ciyaaro. Nin ayaa hadda kahor wuxuu yidhaahday wiilkeyga, gabadheedii waan kugu meheriyuu yidhaahday, qabaltu nikaaxan, yani gabadheedii waa kugu nikaaxay. Hadda gabadhii ciyaaruu ka dhiganayay oo yani oo lagu nikaaxay, laakiin hadda sheekadan waxaan ka baqi doonaa inay dhab noqoto oo gabdhaha waalidiinta dhalay inay dhahaan sharafta gabdhaheena maba lagu ciyaari karaba, ee sheekadii isdaba rogto.
Waayo qof ma dhihi karto waxaan waa been, maadaama caddeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno, wixii jira ku tuso, gabdhihii ayagoo maaragtay guriga wada joogo, si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo, jikadii ku wada jiro. Arrintaas oo dhan marka waxay ii caddaysay aniga maaragtay in waxaan ay jiraan. Intaa kadib markii barnaamijka saas aan u duubnay oon u imid xaafadiisii kadib, waxaan maaragtay haddana maaragtay soo wacay dad badan arrintaa ka hadlaayo. Kadibna waxaa yimid shaki arrintaa inaysan jirin ah.
Gurigaa markale kusoo laabanay si arrinta maaragta u xaqiijino, maadaama waxaan u sameynaa warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama aan isleenahay bulshada way ka gadmayaan. Markaan gurigii nimid iyo meelihii kalena aan soo marnay, waxaa noo caddaatay in arrintan ay ahayd arrin maaragtay ay dhallinyarnimo ay geysay, saa darteedna wax walbay ku gaari karaan hadafkooda iyo wax ay rabeen ay u sameynayeen.
Arrintan caddeynteeda koleyba hadda Universal ayaa keentay. Shalayna Universal ayaa soo gelisay baraha bulshada oo yacni soo bandhigtay asagoo gurigiisa ay ku booqanayaan. Marka hadda waxaaba iiga daranba arrintii wejiyo badanay yeelatay. Wejigan kalena bal aan fiirino uu la soo baxay gabdhihii iyo wejiyadooda cusub.
Sumayo, Caasho iyo Maymuun oo mar kale nala hadlay ayaa sheegay sababta ka dambaysa in iyagoo aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin.
Ka waran adoo lagu qabin markaad tiraahda marwaan ahay, adigoo lagu aqoonin markii fiideo lagaa soo duubo, adigoo sharaf leh oo gabar Soomaaliyeed ah oo aad u qiimo badan oo adduunka ugu quruxda badan, markaas wejigaaga lagu raadiyo in lagu soo caanbaxo. Gabadha Soomaaliyeed ayaa waxaasoo dhan sabab u ah, waayo ayadaa lagu soo caanbaxay, ayadaa fiidiyooga laga soo duubay, ayada ayaa yeeshay in la dhaho waan isqabnaaye, kaala guri iyo fiidiyo aan duubne.
Aniga xaas la qaba miihi. Aniga iyo wiilkan Xasan Cabdirashiid aa ujeedin, dad walaalo oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa jilaynay naga bax, ileen ayaga ma oga inaa wax jilayna, xaqiiqo runay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaa xaqiiqo uga dhigno.
Fiidiyowgan duubistiisa iyo jilliinkiisa iyo isku dubaridkiisa koleyba ninka odayga ayaa watay. Gabdhahana waxay ahaayeen igu sawir iyo meesha la iska fadhiista kuraasta. Ushaan hadda way ku dhacday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay mar kale ay ka fiirsadaan. Yadda markaa waxaa waaye ayaka dushooday ku dhacday, waayo waxaanoo dhanba asagaa wata, soo maaha? Gabdhaha Soomaaliyeedna way ka shara badan yihiin intaan inka badan.
Midaas waa ka raaligelinayaa 100% TV-ga. Waxaa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool, dadka i daawanaya, intaan waxaa usoo duuba kilibkan waa iga raaligelin.
Koleyba dembiga ee gashay bili aadan raaligelintiisa ayada waxba uma tarayso. Waalidkeeda xaq ku leh, Allihii abuurtayna in ay tiraahdo Allo i cafi, waayo anuu marwo ahayn ayaa marwo iska dhigay. Taasaa ila roon.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aa soo abaabulanay amasena aan isku soo raacnay, laakiin midaas wax maba ka jirto, soo maha? Annaga waxaan ahay gabdho walaale eh, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh. Maalintii oo yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan ina annaga aa degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa, wax meel lagu ogyahay maba jiraan, soo maaha?
Tan wax lagu qoslo aniga maba ahanaba aaminsanahay, laakiin waxaan la yaabanahay gabdhaha gabadha Soomaaliyeed, yaana gabdhaha dhan dhihin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waa gabdho wada karti badan oo aqli badana naga buuxo, hal iyo dhif oo laga aqli badiye maahane. Tan kartida leh oo aqliga leh ayaan waxaan aaminsanahay tan daciifka ah inay soo jiidi karto. Waa fahansantaa u maleynaa ujeedada aan usoo duubay fiidiyowgan iyo waxa igu kalifay.
Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn, Soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay.
Ka warrama hee, maxaad maqlayseen? Waxaas matalaada aheede tiri iyo waxaan YouTube-keena ugu talagalnay, laakiin matalaad ma noqon kartaa mase ciyaar ma noqon kartaa tan? Haddaa rabtid xataa inaa caan noqotid, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, Soomaaliyaba ka dhalataba, magacaa ka dhalataba fiiri, Soomaali Maxamedaa ka dhalatay oo aad isku jecel, aad isku taageerto. Gacantaada wax ku sameey, soo bandhig wixii Ilaahay qalbigaaga geliyo. Markaas waxaa arkaysaa Soomaali iyagoo ku wada hiilinaya. Bal aan fiirsanno fiidiyowga iyo waxay ka dhihi doonto walaasheenna.
Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matelno oo maaragta la isla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo ahaa.
Malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar uun in uu noqdo saddex xaasle.
Ha yeeshee aysan weli u suuro gelin, laakiin uu qorsheynayo. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Fiidiyowgii aan reactionka ka bixiyey sidaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa mar kale inay arrintan dambe ay bulshadeena Soomaaliyeed iska wacyigeliyaan ee nagu soo laaban uuna u sameynin qof kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda iyo qiimahooda inay mar walba kor noqdaan. Waa idin jeclahay, farxad ku noolaada. Waa anigoo ah Fardoos.